Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kulan aan caadi ahayn kula qaatay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaanka Ahlusunna ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashada Galmudug, dalacsiinta ciidanka Ahlusunna iyo tirada xildhibaanada ay Ahlusunna ku doodayso. Ilawareedyada ayaa sheegaya in kulanka inta uu socday looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin in Galmudug iyo dowladda ay si wadajira u magacaabaan guddiga doorashada Galmudug, in darajooyinka dhiman ee ciidanka Ahlusunna la dhammaystiro iyo in Ahlusunna la siiyo 30 xildhibaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Ahlusunna ku qanciyey in dowladda iyo Galmudug ay si wadajira u magacaabi doonaan guddiga doorashada, halka labada qodob ee soo haray ay isku fahmi waayeen. Hogaanka Ahlusunna ayaa weli wata qodobo waaweyn oo caqabada ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladdana ayaa isku dayayso sidii ay u qancin lahayd Ahlusunna. Lama oga go'aanka ugu dambeeya ee ka soo bixi doona dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo ku aadan qodobada qaar oo weli lagu muransan yahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lasoo xiraya shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, iyadoona dhowaan ayaa bilaabo doonaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug uu yeelanayo. Dhismaha Galmudug ayaa wajahaya culaysyo waaweyn oo kaga imaanaya hogaanka Ahlusunna iyo dadka dega magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.